Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka booliis militario, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shakiyey saraakiisha ciidamada, iyadoo Sheekh Shariif u muuqda mid saameyn ku yeeshay saraakiisha, Maraykanka oo dad shacaba ku laayay gobolka Jubbada Hoose, howlgallada argagixisada ka dhanka ah oo saameyn ku yeeshay rayidka xilli ay sii xogaysanayaan dagaalada sifaynta ah ee ka dhanka ah khawaarijta, Siciid Deni iyo beesha Ciise Maxamuud oo kala furtay, Cabdiraxmaan Faroole oo bilaabay kulamo isu soo dhoweyna xilli ay dowladda federaalku xoojisay qorshaheeda ku aadan saamaynta deegaanada maamulka Puntland, khilaafka iyo xiisadda Galmudug ka taagan oo saameyn ku yeeshay dib u dhaca doorashada guddoonka golaha shacabka ee uu Aadan Madoobe baneeyey xilli ay dardar ku socdaan howlaha kursi dhaafinta ah ee ka dhanka ah Axmed Qoorqoor iyo agaasimaha NISA oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba. Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, higaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday gaashaanla dhexe Aadan Jeella Cali oo ahaa taliyaha guutada 23aad ee boolis militario. Wareegta ka soo baxday taliska ayaa lagu magacaabay Cabdilaahi Cusmaan Jimcaale inuu bedelay, isagoo si rasmi a ula wareegaya hoggaanka guutada. Inkastoo aan si rasmi a loo shaacin sababta xilka looga qaaday, haddana tallaabadan ayaa lagu tilmaamay inay qayb ka tahay dib u habaynta isbedelada lagu sameynaya hay-adaha amniga dalka. Warar aan si madax bannaan loo xaqiijin ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shakiyey sarkaalkan, balse ma jiro war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay oo caddaynaya eedaha ama xidhiidh kasta oo lagu tuhmay. Sida lagu sheegay wareegtada, taliska cusub ayaa si rasmi ah ula wareegaya hoggaanka guutada 23aad, taasoo ka mid ah cutubyada muhiimka ah ee booliis militario. Dowladda ayaan weli si cad u sheegin sababaha keenay in xilka laga qaado taliyihii hore. Arrintaasina waxay sii kordhisay su-aalaha ku saabsan waxa dhabta ah ee ka dambeeya go'aankan. Dhinaca kale, warar siyaasadeed iyo dooda ka socda gudaha caasimadda ayaa tilmaamaya in tallaabadani ay la xidhiidhi karto xasaasiyad siyaasadeed oo ka baxsan sababaha shaqe ee caadiga. Wararkaasi waxay sheegayaan in madaxda sare ee dowladdu ay shaki ka muujiyeen xidhiidho siyaasadeed oo la tuhunsan yahay inuu lahaa sarkaalkan. Hase yeeshee waxaa muhiim ah in la caddeeyo in aanay jirin wax war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay oo xaqiijinaya eedeymahaasi ama xidhiidh gaar ah oo lagu tuhmay taliyihii xilka laga qaaday. Magaca inta badan lagu xuso doodahaasi ayaa ah kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qaar ka mid ah warbaahinta iyo siyaasiyiinta ayaa soo hadal qaaday in shakiga la sheegay uu salka ku haya xidhiir siyaasadeed oo la rumaysan yahay inuu ka dhexeeyey sarkaalkan iyo xubno mucaarada, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidanka booliis militario si weyn loogu ammaanay wax ka qabashada ammaanka caasimadda. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli ay sii xoogaysanayaan doodaha siyaasadeed ee ku saabsan xaaladda hoggaanka dalka iyo geedi socodka doorashooyinka. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradkuna waxay ku doodayaan in muddadii dastuuriga ahayd ee xilhaynta madaxweynuhu ay dhammaatay. Dowladda federaalku se ma aqbasho aragtidaas, iyadoo ku adkaysanaysa sharciyadda hay-adaha dowladda iyo geedi socodka ay ku shaqaynayaan. Khubrada siyaasadda ayaa aaminsan in marka xaaladda siyaasadeed ee dalku ay gasho marxalad xasaasi ah, isbedelada lagu sameeyo hay-adaha amniga ay si gaara u soo jiitaan dareenka bulshada iyo siyaasiyiinta. Sababta ayaa ah in ciidamada ammaanku ay lafdhabar u yihiin xasiloonida dalka, islamarkaana laga filayo inay ka madax bannaanaadaan loolanka siyaasadeed. Waxaa sidoo kale jira falanqayn tilmaamaysa in dowladdu ay waddo qorshe ballaadhan oo dib loogu habaynayo laamaha ammaanka si loo xoojiyo hufnaanta, isla xisaabtanka.
iyo waxtarka hay-adahaasi. Taageerayaasha aragtidani waxay ku doodaan in isbedelada noocan oo kale ah ay yihiin kuwa caadi ka ah dowlad kasta oo doonaysa inay dib u habeyn ku samaysa ciidamadeeda. Dhinaca kale, mucaaradka iyo qaar ka mid a falanqeeyaasha madaxa bannaan ayaa qaba in loo baahan yahay daahfurnaan dheeraada marka la sameynayo xilka qaadis ama magacaabisa heerar sare ah, gaar ahaan marka aan si rasmi ah loo sheegin sababaha keenay go'aanka. Sida ay qabaan, xog la'aanta ayaa abuuri karta tuhne iyo fasiraado kala duwan oo siyaasadeed. Marka dib loo eego taariikhda Soomaaliya, hay-adaha amniga ayaa marar badan saameyn ku yeeshay xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Sidaa darteed, isbeddel kasta oo lagu sameeyo hoggaanka ciidamada waxaa si dhow ula socda siyaasiyiinta, bulshada rayidka iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya taageera. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah in xilka qaadistani ay tahay tallaabo maamul oo caadi ah oo qayb ka ah dib u habaynta hay-adaha amniga, mise ay jirto sabab kale oo aan weli si rasmi ah loo shaacin ilaa iyo hadda. Jawaabta su-aashaasi ayaa ku xidhnaan doonta xogta dheeraadka ah ee mustaqbalka ka soo baxda dowladda ama hay-adaha amniga. Xilka qaadista Gaashaanla Dhexe Aadan Jeelle Cali iyo magacaabista Cabdilaahi Cusmaan Jimcaale waxay noqotay arrin si weyn looga hadalhayo gudaha Soomaaliya, inkastoo ay jiraan warar iyo mala awaalo siyaasadeed oo arrintan lala xidhiidhinayo. Xaqiiqada la hubo ee hadda jirta waa in dowladdu ay samaysay isbeddel hogaamineed, halka sababta rasmiga ah ee tallaabadaasi aan weli si faahfaahsan loo shaacin. Sidaa darteed, dhinaca saxaafadda iyo falanqaynta xirfadeed ayaa muhiima in xaqiiqooyinka la kala saaro wararka la xaqiijiyay iyo sheegashooyinka siyaasadeed ee aan weli caddaynta rasmiga helin. Waa hagaag, Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena waa inoo soo socdaan. Baadhitaan cusub oo uu daabacay wargeyska The Guardian ayaa shaaciyey faahfaahino murugo leh oo ku saabsan duqeyn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay bishii Nofembar ee sanadkii hore ka fuliyeen magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 12 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan sideed carruura. Duqeyntan ayaa dhacday subaxnimadii 15-kii Nofembar ee sanadkii tegey, xilli dad badan oo magaalada ku nool ay ku jireen nolol maalmeedkooda caadiga. Qaar ayaa qureecanayay, qaar kale waxay ka shaqaynayeen beeraha ku dhow magaalada, halka carruur badanna ay ka soo laabteen dugsi Qur'aan. Hase yeeshee, dhowr daqiiqo kadib magaalada waxaa ruxay qaraxyo isxigxigay oo burburiyey guryo, dugsi Qur'aan iyo xaafado ay degganaayeen qoysas rayida. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaala oo la hadlay The Guardian, diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa muddo dul heehaabayay Jamaame ka hor inta aysan bilaaban duqeymaha. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen dhawaaq xooggan oo cirka ka yeedhayay, kadibna u arkeen guryo iyo dhismayaal ku burburaya gantaallo ka soo dhacaya hawada. Mid ka mid ah qoysaska sida weyn u waxyeeloobay ayaa ahaa qoyska Cabdilaahi Maxamed, aabba Sheekh Cali, xaaskiisa Safiya Xasan Abuukar oo uur lahayd iyo afar carruura oo ay dhashay ayaa ku dhintay weerarka. Carruurta la dilay waxaa ku jiray Cabdifataax oo 10 jir ahaa, Cabdinaasir oo 7 jir ahaa, Xuseen oo 6 jir ahaa iyo Cabdiraxmaan oo 4 jir ahaa. Awowgood Maxamed oo gaadhay guriga markii duqayntu dhacday kadib ayaa sheegay inuu arkay burbur aad u daran iyo meydadka carruurtiisa oo daadsan. Wuxuu sheegay in dhar iyo buugaag ay dhulka yaaleen, balse uu maskaxdiisa ku xayirantay muuqaalka meydadka carruurta uu jeclaa. Qoysas kale ayaa iyaguna waayay ehelkoodii. Maxamed Xasan Cabdille ayaa sheegay in gurigiisa la burburiyey laguna dilay xaaskiisa Farxiya Xasan Nuur oo 26 jir ahayd iyo gabadhiisa Leyle Maxamed Xasan oo 10 bilood dhalanayd. Gadow Ibraahim ayaa isna waayay laba gabdhood oo uu dhalay, Maryan oo 9 jir ahayd iyo Farxiya oo 7 jir ahayd, halka gabadh kale oo uu dhalay ay dhaawacyo culus ka soo gaadheen firarkii gantaalada. Warbixinta wargeyska The Guardian ayaa sheegtay in dadka deegaanku ay tiriyeen ugu yaraan 15 qarax, halka qaar ka mid a dadka la waraystay ay sheegeen in ilaa 18 guri la burburiyey. Dugsi Qur-aan oo carruur badan ay ku baranayeen ayaa sidoo kale la sheegay in la duqeeyey, taasoo sii kordhisay su-aalaha ku saabsan cidda bartilmaameedku ahayd iyo sida loo qiimeeyey halista rayidka. Taliska Maraykanka Afrika, AFRICOM, ayaa hore u sheegay inuu 15-kii Nofembar duqeymo ka fuliyey aagga Jamaame, isagoo ku sheegay in ay qeyb ka ahaayeen howlgal lagu wiiqaya awoodda kooxaha argagixiso ee Al-Shabaab. Hase yeeshee, talisku ma uusan qiran wax khasaare rayida, mana uusan shaacin magacyada dadka uu sheegay inuu bartilmaameedsaday ama la dilay. Dadka deegaanka ee la hadlay wargeyska ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan ku sugnayn gudaha magaalada xilliga duqeyntu dhacaysay. Inkastoo Jamaame ay ku taallo dhul ay kooxdu saameyn xoogan ku leedahay, dadkaasi waxay ku adkaysteen In xaafadaha la duqeeyey ay ku noolaayeen haween, caruur, waayeel, beeraley iyo xoolo dhaqato. Baadhitaanka ayaa sidoo kale su-aalo culus ka keenay siyaasadda Maraykanka ee duqeymaha Soomaaliya, gaar ahaan xilliga maamulka Donald Trump. Warbixintu waxay sheegtay in xayiraado horey u jiray oo ku saabsan ogolaanshaha duqeymaha Soomaaliya la dabciyey markii Trump mar labaad xafiiska la wareegay, taasoo saraakiisha Africom siisay awood ballaadhan oo ay ku ansixin karaan weeraro deg dega. Hay-adda ACLED oo la socota colaadaha caalamka ayaa sheegtay in Maraykanku sanadkii hore Soomaaliya ka fuliyey 123 duqeymood, tiradaasi oo ka badan lix jibaar sanadkii ka horreeyey. Sanadkan ilaa bishii May waxaa la diiwaangeliyey 63 weerar oo kale, taasoo muujinaysa in howlgalka cirka ee Maraykanku uu gaadhay heer aan horey loo arag. Warbixintu waxay sheegtay in qoysaska ay waxyeeladu gaadhay aysan weli helin jawaab raaligelin ama magdhow. Qaar ka mid ah dadka eheladooda lagu dilay duqeynta ayaana sheegay inaysan la soo xidhiidhin dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya midkoodna. Waxay dalbanayaan in la caddeeyo sababta guryahooda iyo carruurtooda loo duqeeyey. Dhibanayaasha qaar waxay ku nool yihiin cabsi joogta ah, iyagoo sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay weli dul heehaabayaan magaalada Jamaame, taasoo ka dhigtay habeenkooda mid argagax leh. Qoysas badan ayaa ka barakacay xaafadihii la duqeeyey, halka kuwa harsan ay sheegayaan in noloshoodu aysan dib ugu noqon sidii hore. Baadhitaanka The Guardian ayaa ku soo aadaya xilli Maraykanku uu sare u qaaday howlgalka uu Soomaaliya kula dagaalamayo argagixisada. Hase yeeshee, khubro dhinaca ammaanka ah ayaa su-aalo gelinaya waxtarka duqeymaha noocan ah, iyagoo ka digaya in khasaaraha rayidka uu abuuri karo cadho cusub, islamarkaana uu kooxda Al-Shabaab u noqon karo qalab ay ku qorto dagaalyahano cusub. Sheekada Jamaame ayaa hadda noqotay mid dhalisay su-aalo waaweyn oo ku saabsan hufnaanta duqeymaha Maraykanka, ilaalinta nolosha rayidka Soomaaliyeed iyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda marka caruur, haween iyo qoysas aan hubaysnayn ay ku dhintaan howlgal lagu sheegay mid ka dhana argagixisada. Waa hagaag. Magaalada Garowe ayaa mar kale noqotay xarunta dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo muhiima, kadib markii magaalada madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole uu kulan kula yeeshay xildhibaanada gobolka Nugaal ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Kulankan ayaa yimid xilli bilihii u dambeeyey ay jireen khilaafaadyo siyaasadeed iyo mucaaradada ay qaar ka mid ah xildhibaanadu ka muujiyeen siyaasadda xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Xildhibaanada ayaa la kulmay Faroole, waxaana ka mid ahaa koox muddooyinkii lasoo dhaafay si cad uga hor yimid siyaasadaha dowladda Puntland, iyagoo dhaliilo u jeedinayay habka maamulka iyo go'aan qaadashada xukuumadda. Wararka siyaasadeed ee ka imanaya deegaanadaasi ayaa muujinaya in qaar badan oo ka mid ah mudanayaashu ay wadeen abaabul siyaasadeed oo looga soo horjeedo jihada maamulka Siciid Deni, gaar ahaan arrimaha maamulka gudaha iyo xidhiidhka Puntland ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intii uu socday kulanka, Faroole ayaa xildhibaanada ku booriyey inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka Puntland, isagoo tilmaamay in marxaladda hadda lagu jira ay tahay mid xasaasi ah oo u baahan in laga horumariyo danaha guud ee Puntland. Sida ay sheegayaan xogaha laga helay kulanka, Faroole wuxuu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in hay-adaha Puntland ay isku duubnaadaan xilli ay jiraan isbeddelo siyaasadeed iyo amni oo ka socda Soomaaliya inteeda kale. Dhankooda, qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka ka qayb galay ayaa sheegay inaysan mucaarad ku ahayn nidaamka Puntland ama jiritaanka hay-adaha dowladda, balse ay dhaliilsan yihiin habka uu maamulku u maamulayo arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada. Qaar ka mid ah mudanayaasha ayaa ku eedeeyey Siciid Deni inuu awoodda maamulka ku koobay koox gaara, arrintaasi oo ay ku tilmaameen mid dhaawacaysa wadatashiga iyo ka qaybgalka siyaasadeed ee dhinacyada kala duwan. Khilaafka siyaasadeed ayaa kusoo beegmaya xilli Puntland ay wajahaysay cadaadisyo siyaasadeed oo gudaha iyo kuwa dibadda ka imanaya. Puntland iyo dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambe isku hayay arrimo dhowra oo la xidhiidha awood qaybsiga maamulka, amniga iyo jihada siyaasadeed ee waddanka. Siciid Deni ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey si joogta uga hadlayey waxa uu ku tilmaamay faragelin siyaasadeed iyo amni oo uga imaanaysa Muqdisho. Wuxuu dhowr jeer ku adkeeyey Villa Soomaaliya inay waddo qorshe lagu kala qaybinayo bulshada Puntland, islamarkaana lagu abuurayo xarumo awood oo ka madax bannaan maamulka Puntland. Sidoo kale, madaxweyne Deni ayaa si gaara uga hadlay arrimaha amniga, isagoo sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabule ciidan oo uu ku eedeeyey dowladda federaalku inay ka wado deegaanada Puntland. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda si rasmi ah uga jawaabin dhammaan eedeymahaasi.
Hase yeeshee, waxay marar badan ku celcelisay inay mas-uul ka tahay difaaca qaranka iyo maamulka ciidamada ee heer federaal. Arrinta ugu hadalhaynta badan ee muddooyinkan dambe ka dhex alowsan siyaasadda Puntland ayaa noqotay magacaabista taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u magacowday taliyo loo asteeyey inuu saldhigiisu noqdo magaalada Garowe, taasi oo siyaasad ahaan loo fasiray tallaabo cusub oo dowladda dhexe ay ku ballaadhinayso joogitaankeeda hay-adaha amniga ee Puntland. Xilkaasi waxaa loo magacaabay dhowaan Jimcaale Jaamac Takar oo ah sarkaal si weyn looga yaqaan gudaha Puntland. Magacaabistiisa ayaa soo jiidatay dareen badan, maadaama wararka siyaasadeed ay tilmaamayaan inuu hore dhowr jeer uga dhex dhacay khilaaf iyo isfaham la-aan siyaasadeed madaxweyne Deni. Inkastoo aan si rasmi ah loo faahfaahin khilaafaadkaasi, haddana magacaabistiisa ayaa loo arkay fariin siyaasadeed oo muhiima. Falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in tallaabadani ay muujin karta istaraatiijiyad cusub oo dowladda federaalku ay ku doonaysa inay ku xoojiso joogitaankeeda maamul ahaan iyo amni ahaanba ee gudaha Puntland. Qaar kale ayaa aaminsan in magacaabista taliyayaal cusub ay qayb ka tahay qorshaha dib u dhiska ciidamada qaranka, iyadoo aan loo baahnayn in loo fasiro loolan siyaasadeed. Dhinaca kale, taageerayaasha Puntland ayaa walaac ka muujiyey suurtagalnimada in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Garowe iyo Muqdisho uu saameyn ku yeesho xasiloonida iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga. Waxay ku doodayaan in ciidamada iyo hay-adaha amniga laga ilaaliyo inay noqdaan goob lagu loolamo siyaasadda. Waxaa sidoo kale isa soo taraya wararka sheegaya in Siciid Deni uu qorsheynayo shirweyne siyaasadeed oo ballaadhan oo looga tashanayo mustaqbalka Puntland iyo xidhiidhka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin jadwalka ama ajandaha shirkan, haddana waxaa jira saadaal muujinaysa in shirku noqon karo madal lagu mideeyo siyaasiyiinta Puntland, islamarkaana lagu dejiyo mowqif midaysan oo ku wajahan arrimaha federaalka. Kulanka Faroole iyo xildhibaanada Nugaal ayaa lagu tilmaami karaa iskuday lagu dejinaya xiisadaha siyaasadeed ee gudaha Puntland. Faroole oo weli saameyn siyaasadeed ku leh bulshada iyo siyaasiyiinta deegaanadaasi ayaa muddooyinkii dambe ka taxadiray inuu si toosa ugu lug yeesho khilaafaadka maalinlaha ah, balse kulankiisa hadda ayaa muujinaya walaac ku saabsan jihada siyaasadeed ee maamulka. Su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah in Puntland ay awoodi doonto inay ilaaliso isku duubnideeda siyaasadeed iyadoo ay jiraan khilaafadyada gudaha iyo cadaadisyada dibadda. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa sida uu ekaan doono xidhiirka mustaqbalka dhow ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego arrimaha amniga iyo awood qaybsiga. Kulanka uu Faroole la yeeshay xildhibaanada gobolka Nugaal amaba xildhibaanada beesha Ciise Maxamuud ayaa ka turjumaya marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah oo Puntland ku jirto. Doodaha ku saabsan maamulka Deni, magacaabista taliyayaasha cusub ee ciidamada, eedeymaha ku saabsan faragelinta dowladda federaalka iyo qorshayaasha shirarka siyaasadeed ayaa dhammaantood muujinaya in Puntland ay wajahaysay xilli ay go'aanada la qaadanayo saameyn ku yeelan karaan mustaqbalka siyaasadeed iyo amniga maamulka. Waxaa kale ee la hubo ayaa ah in toddobaadyada iyo bilaha soo socda ay noqon doonaan kuwa si dhow loogu fiirsado jihada ay u dhaqaaqaan Garowe iyo Muqdisho. Ugu dambayntiina, waxaa sii xoogaysanaya hadalhaynta ku saabsan dib u dhaca la sheegay doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ay kusoo beegmayso xilli ay taagan yihiin muranno siyaasadeed oo la xidhiidha mustaqbalka hoggaanka maamulka Galmudug. Wararka siyaasadeed ee laga helaya Muqdisho ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay mudnaanta siinayso xalinta xaaladda Galmudug ka hor inta aan loo gudbin doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Doodaha ugu badan ee hadda socda ayaa ku saabsan waxa ka dambeeya isku beeganka arrimaha Galmudug iyo doorashada Golaha Shacabka. Qaar badan oo ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa isweydiinaya in labada arrimood ay isku xiran yihiin, halka kuwo kalena ay qabaan inay yihiin laba geedi socod oo kala madax bannaan. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay wado dadaalo siyaasadeed oo la xidhiidha hoggaanka Galmudug, iyadoo la isla dhexmarayo in Villa Soomaaliya ay doonayso isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca maamulkaasi. Sida ay xoguhu tibaaxayaanna, dowladda ayaa lagu warramayaa inay taageersan tahay wejiyo siyaasadeed oo cusub, inkastoo aan si rasmi ah ama markaasi si gaara la isugu raacin. Magaca inta badan lagu xusayo doodahaasi waa ganacsade Liibaan Axmed Xasan Shuluq, kaasi oo warar siyaasadeed qaarkood ay tilmaamayaan inuu xidhiidh dhow la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu wado dadaalla uu ku ilaashanayo kursigiisa siyaasadeed, Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in Qoorqoor uu doonayo in loo ogolaaday inuu mar kale u tartamo hoggaanka maamulka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo caddayn qaabka ay u dhici doonto doorashada iyo cidda u tartami karta. Galmudug ayaa hore walaac uga muujisay dhexdhexaad ahaanshaha guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka, kadib markii guddoomiyaha guddigaasi Cabdikariin Axmed Xasan uu ka soo muuqday shir siyaasadeed. Xaaladan ayaa sii xasaasi noqotay jawiga siyaasadeed ee Galmudug oo muddooyinkii dambe ahayd meel muhiim u ah loolanka siyaasadeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Khubrada siyaasadda ayaa tilmaamaya in cidda hoggaanka Galmudug qabata ay saameyn ku yeelan karto isku dheelitirka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan iyadoo la eegayo doorashooyinka iyo isbahaysiyada siyaasadeed ee mustaqbalka. Sidoo kale, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in agaasimaha hay-adda sirdoonka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb maanta. Sida ay sheegayaan ilo kala duwan, socdaalkaasi ayaa la xidhiidha wadahadalla iyo dadaalo lagu doonayo in Qoorqoor lagu qanciyo inuu kursiga banneeyo. Wararku waxay intaa ku darayaan in dowladda federaalku ay doonayso inay Qoorqoor ku qanciso qorsho siyaasadeed oo cusub, halka dhinaca kale madaxweynaha Galmudug lagu warramayo inuu ku adkaysanayo xaqiisa siyaasiga ee ka qaybgalka tartan kasta oo sharci ahaan u bannaan. Arrimahan oo dhan weli ma helin xaqiijin rasmi ah. Dhanka baarlamaanka federaalka, kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ayaa noqday mid si weyn indhaha loogu hayo kadib markii ay soo baxeen isbeddelo siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay hoggaanka sare ee siyaasadda. Doorashada guddoonka cusub ayaa loo arkaa mid saameyn ku yeelan kara jihada siyaasadeed ee dowladda iyo awood qaybsiga hay-adaha qaranka. Falanqeeyaal badan ayaa qaba in haddii muranka Galmudug uu sii socdo, uu saameyn ku yeelan karo jadwalka iyo jawiga siyaasadeed ee doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Kuwo kale waxay ku doodaan in labada arrimood si gaara loo maarayn doono, maadaama mid walba uu leeyahay hanaan sharci iyo siyaasadeed oo u gaara. Soomaaliya waxay gashay marxalad siyaasadeed oo isku mar ka socdaan loolana ku saabsan hoggaanka Galmudug iyo su'aalo la xidhiidha hoggaanka golaha shacabka. Inkastoo ay jiraan warar badan iyo socdaallo siyaasadeed, xaqiiqooyinkaas rasmi ah loo xaqiijiyey weli waa kuwo kooban. Sidaa darteed, marka laga hadlayo arrimahan, waxaa muhiim ah in la kala saaro xogta la xaqiijiyey iyo wararka siyaasadeed ee weli ku jira heerka sheegashada ama falanqaynta. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga intaa. Nabadgelyo.